Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiq SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa ama aan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Mar uu la hadlayay golihiisa wasiirada oo uu ku jiray meeting Zoom, waxa uu sheegay in wadanka Soomaaliya ay doorasho ka dhici doonto, khasabna ay arrintaasi tahay, isla markaasina waxa golaha wasiirada iyo isagu ay xilka ku fadhiyaan, ay kursiga ku fadhiyaan, ay tahay doorasho ay ku yimideen. Sidaas daraaddeed haddii doorasho la waayo inaan kuraasta lagu sii fadhfadhinaynin ayuu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaruhu. Hadalkaasi waxaa aada uga falceliyey oo maaragtay aada u qaadaa dhigay bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaana marka la yidhaahdo xisbiyada mucaaradka iyo dadka dowladda federaalka kaga aragtida duwan jihada ay wadanku u socdo ama doorashada iyo tuhumada laga qabo. Isla markaasi waxay soo dhoweeyeen oy weliba si weyn usoo dhoweeyeen hadalkaasi kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Geesta kale waxaa weli aamusan oo isagu aan la ogeyn ilaa iyo hadda ama aysan caddayn fikirka ama mowqifka ku aadan doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Dad badan waxay hadalka ra-iisul wasaaraha u fasireen ama ay u qaadaadhigeen in uu yahay khilaaf ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha oo ay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Waayo waxaa jira tuhumo badan oo la xidhiidha in madaxweynaha iyo ciddii ku fikiri ay doonayaan in ay dib u dhigaan doorashada, islamarkaasina ay sameeyaan waqti kororhsi. Ha yeeshee hadalka ra-iisul wasaaruhu waxa uu meesha ka saarayaa in guud ahaanba xukuumaddu ay diyaar u tahay in ay muddo kororhsi samayso, laakiin waxaan la hubin in fikirkaasi ay ka midaysan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Si walba ha ahaatee, xisbiyada mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda oo dhan aad bay usoo dhoweeyeen hadalkaasi, inkastoo qaarkood ay hoosta ka xariiqeen in hadal la yidhi uusan wax badan bedelaynin, laakiin loo baahan yahay ficil. Si walba ay ahaataba, Barre Ilkacasoo ila jooga ayaa inoo sii balballaadhin doona waxyaabihii laga yidhi iyo hadalkaasi say bulshadu u aragtay. Soo dhawow.
Nuur, aad aa mahadsantahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Ugu horeyn horta ra-iisul wasaaraha markii uu kulanka dhanka waxa weeye Zoomka uu la qaadanayay golaha wasiirada, hadalkii ka soo baxay wuxuu noqday hadal aad looga falceliyey oo looga hadlay. Hadalkaas waxaa aad u soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka, laakiin mar walba waxay ku ladhayeen ama ay raacinayeen wuxuu ahaa hadalka ra-iisul wasaaraha ka soo baxay, inkastoon soo dhaweynayno, waxa loo baahan yahay inuu noqdo in ficil lagu bedelo oo ficil la raaciyo oo waxa weeye uusan noqonin inuu hadal la iska yiri. Sidoo kalete waxaa inta badan dadka ay qaadaan dhigayeen hadalka ra-iisul wasaaraha marka la eego iyo madaxweynaha aamusnaantiisa inay jirto kala aragtiduwanaan u dhaxaysa arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha markii uu hadlayay wuxuu yidhi dalkan waxa uu halkan kusoo gaaray doorasho in 4 sano, afartii sanoba mar la qabto, iyaguna ay ku joogaan sharci oo sharci ay ku yimaadeen, loona baahan yahay doorasho noocay dooniba ha noqotee in la qabto. Sidoo kalete waxyaabaha uu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah ee Villa Soomaaliya aadka waxa weeye looga neceb yahay saamiley. Waxaan u malaynayaa madaxweyne Farmaajo weli maa ka maqan ereyga saamiley, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre markii uu golaha wasiirada kulanka la qaadanayay ereyga ama magaca saamileyda ayuu soo qaatay.
Saamilada siyaasadda.
Saamileyda siyaasadda oo xisbiyadii mucaaradka iyo maaragtay maamul goboleedyadii oo in laga talageliyay arrintan oo doorasho dhammaanba loo dhan yahay in dalka ay ka qabsanto. Marka wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waxaan golaha wasiirada u sheegayaa in aan ka shaqayn doono oo waxa koobaad aan ka shaqayn doono uu noqon doono sidii dalkan ay doorasho uga dhici lahayd. Waxay moodaa marka hadalkiisa la fiiriyo iyo aamusnaanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in badan oo dadka aadka u taageera ahaa dowladda Soomaaliya in ay jirto waxoogaa kala aragtiduwanaanaha oo doorashadan qaabka ay u dhacaysa iyo maaragtay nooca ay noqon doonto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha muusan soo qaadin doorashada nooca ay noqon doonto oo qof iyo cod sidoo kaleeta meesha muusan kusoo hadal qaadin, inkastoo sharciga la saxiixay uu qof iyo cod uu qeexayay. Haddana wuxuu yihi doorasho waa inay dhacdaa buu yihi, noocay dooniba ha noqotee oo ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo sharci ku dhisan, waqtigeedina ay ku qabsantay. Hadalkaas marka aad bay usoo dhaweeyeen xisbiyada mucaaradka, aad bay uga wada hadlayeen. Intaan xasuusto xubno badan oo mucaaradka ayaa soo dhaweeyey.
Oo xisbiga Wadajir oo kale uu ka mid yahay. Shuruudaha lagu xirayna waxa uu ahaa hadalka ra-iisul wasaaraha waa inuu noqdaa mid ficil ula socdo oo uusan noqonin hadal la iska yiri oo keliya. Intaa markaan uga soo gudubno xisbiyada mucaaradka iyo saamilada siyaasadeed, markaad fiiriso inta badan waxa ay ka walaacsanaayeen ee arrimaha doorashooyinka la xiriira laba arrin bay ahaayeen. Kow, waxa ay diidanaayeen wuxuu ahaa in muddo kordhin haba yaraatee in la sameeyo. Labo, waxa ay diidan yihiin waxaa weeye in doorashada qof iyo cod laga dhigo. Doorashada qof iyo cod haddii laga dhigo, waxa ay diidan yihiin waxaa weeye in la dhaho dad gooni ah oo lasoo ururiyo oo meel isugu keenay yaa codaynaya. Taas ay u arkaan marka ay noqon doonaan dad dowladda ay soo xulatay, sida kooxdan loo yaqaano wadaniyiinta oo kaleete, meel lasoo keeno, kuwaasina wuxuu shaki uusan ku jirin inay u codan doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Marka waxay diidan yihiin marka qof iyo cod haddii la dhaho, dalka aan ognahay xaaladiisa in dowladda aysan gacanta ku wada haynin amnigiisa iyo deegaanadiisaba, oo doorashadii aysan qof iyo cod deegaanada dhan aysan uga qabsoomi karin, waxa weeye inaysan suurtagal ahayn in dad gooni ah ay codeeyaan, maadaama dowladdii dalka ay gacanta ku hayso. Haddii qof iyo cod ay noqoto, dad lasoo ururiyo ay noqoto, dadkaasi waxaa inta badan loo xaglinayaa inay noqon doonaan dad ay dowladdu soo ururisay oo taageerayaasheeda ka mid ahaa, wadaniyiintana ay ugu cadcad yihiin, kuwaasoo markaas dowladda hadda jirta doorashada u codeeya, xisbiyadii mucaaradkana 1-0 la diro, halkaas ay ku baxaan. Muddo kordhinna waxay u diidan yihiin maadaama sharci ahaan Soomaaliya marka aad fiiriso doorashadu doorasho dadban bay iska ahayd oo doorasho maaragtay sharci ah mayn ahayn. Doorasho waxay ahayd baarlamaanku soo daaranaya madaxweynaha, taasina duruufta dalka jirta ee amnigiisa oo dowladdii aysan wada maamulin ayaa keentay in maxaa weye baarlamaanka ay iyagu. Sidoo kale baarlamaanka laftirkiisa ma ahan sida Kenya oo kaleeta dad ay soo doortaan shacabka ma ahan, waa dad ay soo doortaan odayaal dhaqan oo meel isugu keenay. Intooda badan waxaa laga yaabaa inay musuqmaasuq iyo lacago inay kusoo baxaan, oo ninkii markaa ama awood ciidan haysta laga cabsanayo ama dhaqaale haysta uu soo baxayo. 2016-kii doorashadii dhacday dadka qaar waxay ii xaqiijiyeen oo xagga tegay, waxaa la yidhi ninka haddii laga awood badan yahay iridda muu soo dhaafi jirin.
Ridda horeba.
Iridda horeba si lagu celinayo doorasho baa dhamaatay, xildhibaanka lagu dhawaaqay, ad maxaa sameeyay? Uu iska laaban, wuxuu kale uu samayn karo ma jirto. Laba arrimood marka, ama waxaa laga yaabaa awood ciidan inuu haysto oo kaa awood badan yahay, ama inuu kaa dhaqaala fiican yahay oo adoo aad dhaqaale meesha ku haysanin. Odayaashan marka inta badan dee labada arrimood bay waxyaabihii ay dadka uga codeynayeen. Marka baarlamaankuna si dadban buu kusoo gelaya doorashada, madaxweynuhuna baarlamaankii dadbanaan baa dooranaya. Marka doorasho dadbana waxay iska ahayd
Iska cajiib.
Marxaladan macnaha kala guurka ee iska adag ee Soomaaliya ku jirtun la doonayo in loo gudbo. Marka sharciga hadda oo qof iyo codka ahaa sax weeye, waa dalku inuu yeeshaa sharci doorasho oo la isla ogol yahay oo la odagaya inuu yeesho weeyaan.
Iyo awood shacab.
Laakiin ma suurtagelaysa marka in dadkii shacabka ah meel kasta ay joogaan ay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan oo qofka ay rabaan, ama xubin baarlamaan ha ahaado oo maaragtay madaxweyne ahaadee, inay soo doortaan. Marka saa daraaddeed baa marka labada arrimood oo inta badan dhanka doorashooyinka marka la dhaho ay u diidanayaan waxaa ka mid ahaa qof iyo cod markii la dhaho in dad gooniya meel isugu keeno, kuwaasoo ay mucaaradku arkaan in dowladda ay u xaglin doonaan, ay u codan doonaan. Arrinta kale, muddo kordhinta oo aysan rabin, maadaama dowladda hadda jirta iyo mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay khaati kala taagan yihiin. Dowladda hadda jirta maaragtay waxay isku raacsan yihiin hadda mucaaradka oo kaleete, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran oo kaleete, in dowladda hadda jirta sharci ay tahay oo la doortay 4 sano, 4ta sanona ay dhammaysato. Haddii 4ta sano ay dhammaysato, sharci kuma joogayaan, wixii ay ku joogaan waxay noqonaysaa haddii aan doorasho la qabanin xoog, iyaga saasay aaminsan yihiin. Marka haba yaraatee waxaa weeye ma ogolo in wax waqti ah lagu kordhiyo oo muddo kordhin loo sameeyo. Tusaale ahaan waxyaaba iska farsamaha jira oo xilliga Xasan Sheekh Maxamuudba waqti macnaha dib uga soo dhacday xilligii doorashada, laakiin adigu xilligii loogu talagalay wax weyn iska bedelay ma jirin marka laga reebo farsamada iyo waxa weeye waqtiga waxyaabaha uu keenay iyo duruufaha. Sheekh Shariif oo kaleeto dowladdii ku meel gaarka ahayd xilliyadii ay Soomaaliya marxaladaha ugu adag ay ku jirtay bay ka mid ahayd, laakiin ay soo kabanaysay. Maxaan u maleynayaa muddo 6 bilood ah ay dib uga dhacday xilligii loogu talagalay xilliga, laakiin iyo hadda isku mid ma ahayn oo xilligaa dee duruuf adag baa jirtay. Amniga dalka intiisa badan gacanta waxaa ku hayay nimanka dhaho Al-Shabaab. Dowladdu ku meel gaar bay ahayd, waa iska taageerayd. Awood dowlad awood leh xilligaas maysan jirin, ku meel gaar bayna iska ahayd. Taa marka culaysyadii jiray ma xilligaas yaa waxay keeneen awoodda dowladda oo iska yareyd, amnigii oo aan la isku haleyn karin, Muqdisho in ka badan xilli inkastoo 12 11-ka ay inta badan Al-Shabaab ka baxeen, ayadana waxa weye weli dhibaatooyin ka socdeen baa waxay keentay in farsamo ahaan iyo culays ahaan in muddo 6 bilooda dib loo dhigo oo lagu kordhiyo xilliga doorashada ay ku qabsamayso si la isoogu diyaariyo, maadaama doorasho markii la dhaho ay tahay wax maaragtay u baahan dadaal aad u fara badan, waqti fara badan, dhaqaalo fara badan u baahan, iyo maaragtay in waxa weye xisaabtii ay ka wada heshiiyaan. Caalamka markaan fiiriso doorashooyinka hadda, tusaale ahaan Kenya oo kale markaan fiirino, waa dal iska nabad aha weeye, inta badan ma yimaado wax muran ah oo ku saabsan doorashada xilliga ay dhacayso. Inkastoo xisbiga ama isbahaysiga mucaaradka ee hadda Raila uu hogaamin jiray oo kaleete ay iyagu u arkayeen xisbiga guddiga doorashooyinka in ay dowladda hadda jirta ee Uhuru hogaamiye ay dhankooda ahaayeen oo ay u xaglinayeen, haddana xilliga doorashada wuxuu ahaa wax laisla wada ogyahay oo wax khilaaf ah oo ka taagnaa ma jirin. Soomaaliya marka duruufaha jira ayaa keenaya marka in badan la isku khilaafo xilliga doorashada ay dhacaysa iyo muddo kordhin la sheego, oo waxa weeye axsaabtii mucaaradka iyo saamleydii iyo dowladdii jirta ay marar badan waxa weeye isku waxeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka aan fiirino, kumeelgaarkii wuu ka soo saaray dalka oo dowlad federaal ah bay noqotay. Isagu waa uu awooday isaga laftigiisa haddii muddo kordhin la dhihi lahaa inuu waxa weeye waqti ku darsado.
Kororhsado.
Ha. Laakiin dee lagama yeelaynin, isaguna wuu arkay duruufta jirta iyo inaan laga aqbalaynin dad badan oo u hamuun qaba xilka madaxtinimada inay qabtaan iyo isbeddel in la helo iyo Xasan meesha in laga saaro ay meesha joogaan. Marka taasaa waxay keentay marka Xasan inuu ku dhiirado in doorashada xilligeeda loo qabto, wax muddo kordhina uusan inaba ha yaraatee uusan samaysan karin. Marka haddana dowladda hadda jirta wax muddo kordhinaha oo iyada si gooni ah ay isaga samaysan karta iyadoo aan la tashanin xisaabtii mucaaradka iyo saamileydii iyo maamul goboleedyadii ma jirto. Wax haddii uu noqoto muddo kordhin, waxay noqonaysaa in sharciga waxa weeye loo maro oo laga wada tashado, wixiina uu noqdo wax laysku wada raacsan yahay. Tusaalaha ugu habboon waxa weeye Ethiopia iyo Soomaaliya labadaba doorasho ka qabsoonaysa iyo mid ka mid ahaa wadamada Africa, ilaa saddex dal bay sanadkan 2020-ka waxa weeye doorashada waxa weeye laisu diyaarinayay. Ethiopia bisha
Uganda, Ethiopia iyo Soomaaliya.
Ethiopia marka Uganda iyada nin waxaa iska haysta keligii taliye ahoo isaga dee inta badan mucaaradka wax maaragtay ka qaybgalka siyaasadda oo uu siiyo iyo wax ixtiraamaha iyo wax awooda uu siiyo ma lahan. Suu rabo iska yeelaa, hadduu rabo 3 sano 4 sano iskaga darsanaa oo iskaga dhawaaqa. Marka cid isaga ka daba hadli karta iyo cid maaragtay uu u joojinayo midna ma jirto. Laakiin Ethiopia maadaama hadda isbeddel uu ka dhacay, in laga wada tashado xilli adag baa lagu jiraa oo xanuunkan adag baa dalka waxa weeye ku hayay fara ba'an. Marka in laga wada tashado qasab bay noqotay, oo sidii waagii hore ee iska keligii taliska ahayd maahan. Waxay noqotay in laga wada tashado doorashadii xilliga ay dhacayso oo xisaabtii mucaaradka iyo dowladdiiba ay ka wada hadlaan. Markay ka wada hadleen waxay isku wada qanciyeen in xilliga lagu jiro aysan suurtagal ahayn in doorasho ay dhacdo, loona baahan yahay in dib loo dhigo. Way ku heshiiyeen. Marka taas baa keentay marka in xisbigii in guddiga doorashooyinkan ay ku dhawaaqaan in doorashadii dib loo dhigay, iyadoo la fiirinayo xaaladda dalka iyo marxaladaha uu ku jiro iyo culeysyada jira Soomaaliya. Marka haddiiba xitaa dowladdu ay keento hadda xilka haysa fikir ah in doorashada dib loo dhigo maadaama xaalad adag lagu jiro, waxaa laf dhuunkasha ku noqonaya oon ogolayn in dowladdan hal maalin xitaa loogu daro axsaabta mucaaradka, oo iyagu inta badan dowladda hadda jirta aad waxa weeye uga soo horjeeda oo aaminsan in dowladdan loo baahan yahay in la bedelo nidaamkan oo waxa weeye dad cusub iyo madax cusub meeshii ay timaado. Marka inta badan dadka mucaaradka taageera welwelka ay qabaan waxaa ka mid ahaa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif lasoo tijaabiyey, waxay u baahan yihiin qof kale oon lasoo tijaabinin. Soomaaliyana markaa fiiriso waxay caado iyo dhaqan u leeyihiin qof mar lasoo tijaabiyey oo xil soo qabtay inaan mar labaad lagu soo celin. Inta badan waxaa la aaminsan yahay madaxweyne Farmaajo haddii 4 sano uu soo dhamaystay, 4 sano dambe sidii Soomaaliya dhaqankeeda looga bartay inuusan kusoo laaban karin haddii sidii hore doorashadu u dhacdo, haddii ade awood iyo wax kale uu yimaado ma ogi, oo in awood la isu adeegsa ay timaado ma ogi. Taasna waxa ay aadka waxa weeye dadka ay uga walaacsan yihiin wey.
Waaya.
Marka mucaaradka taageerayaashada waxa walaaca ay qabaan waa arrintaas. Waxay marka iyagu ay doonayaan qof cusub oo Xasan iyo Shariif aan ahayn oo la tartami kara dowladda hadda jirta iyo madaxweyne Farmaajo, oo taageero iyo maaragtay aqlabiyad heli kara, oo xitaa ay ku kalsoonaan karaan in doorashada waxa weeye uu ku guuleysan karo.
Marka saansaanta hadda muuqata marka aad fiiriso, dad baa waxay leeyihiin hadalka ra'iisul wasaaraha waxaa loo tusin karaa in ra'iisul wasaaruhu uu yahay musharax madaxweyne, isaga iyo madaxweyne ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta doorashada, lana doonayo in doorashada xilligeedii lagu qabto, Farmaajona 1-0 la diro, ra'iisul wasaare Khayrna uu madaxweynaha noqdo, mucaaradkana waxa weeye la siiyo ra'iisul wasaare. Dad baa iyaga saa u dhigaya, laakiin ilaa hadda xogta mayn soo bixin, waxbaa isku qoofalan. Dowladda hadda jirtana inay wax caddayso loogama baranin. Waxaana la rajeynaya un ada bilaha soo socda inuu wax badan isbedeli doono, lana ogaan doono doorashada qabsami doonta qaabka ay noqon doonto iyo maaragtay waxyaabaha hadda mugdiga ku jiro qaabka ay noqon doonto.
Way hadalkan hadalkan ka soo yeedhay hadda ra'iisul wasaaraha, isaga iyo madaxweynuhu inay isku raacsan yihiin iyo in kale, maxaa loo malaynaya?
Horta madaxweynuhu muusan hadlin, aamusnaantiisii iyo mucaaradka waxyaabaha ay ka qabeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo doorashadan, iyadoo oo maaragtay xilligeedii uu aad usoo dhow yahay, haddana aysan jirin wax maaragtay isku duburid iyo dadaal ah oo muuqdo ku aadan in doorashadii la qabto, baa wuxuu keenayaa in loo arko in hadalka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhankiisa inay aad u kala duwan yihiin. Madaxweynuhu muusan hadlin, kolliba sharciga doorashooyinka waa kii saxiixa ee qof iyo cod ahaa. Inkastoo dee golaha shacabka iyo aqalka sare lasoo mariyey oo iyagu ay saxiixeen, haddana waxaa jirta baarlamaanka weli guddiyo loo xilsaaray oo gacanta ku haya sharciga doorashooyinka oo maalin dhaweyto kulan yeeshay, kuwaas oo loo arkay in aysan xilligii loo baahnaa aysan kusoo bandhigin waxyaabihii looga baahnaa ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka iyo inay soo gudbiyaan si baarlamaanka haddana mar kale uu u maro oo waqti loogu kordhiyey si ay hawsha usoo dhammaystiran, taasoo loo arkay inay tahay ama ay gogol xaad u tahay muddo kordhinta dowladda hadda ay dooneyso. Xataa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in doorashada ay xilligeedii ku dhici doonto. Dadka qaar waxay leeyihiin hadalkiisaasi waa afeef, weli mugdi baa jira, laakiin hadalkiisa wuxuu u egyahay mid dhanka ra'iisul wasaaraha. Sidaan hore u sheegnay, waxaa jiray warar soo baxay oo ahaa in ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, midka aqalka sare ay isku dhinac yihiin, madaxweynaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey iyo Fahad Yaasiin ay isku dhinac yihiin, laakiin xog banaanka usoo baxday ma ahayn. Waxyaabo waxay ahaayeen dadku ay tuhmayeen oo haddana ra'iisul wasaaraha hadalkiisa moodo inuu waxa weeye uu caddaynayo, iyo dad ra'iisul wasaaraha iyaguna ku kacsan oo madaxweynaha ay isku dhow yihiin oo iyaguna waxaa doonayay rabitaan ay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ka waayeen darteed u colaadinaya ra'iisul wasaaraha. Marka waxyaabo marka isku qoofan oo fara badan baa yaa jira. Marka ilaa iyo hadda marka ma caddo hadalka ra'iisul wasaarahana, waxaa moodaa in uu u egyahay in doorashada lagu doonayo in xilligeeda ku qabsanto, laakiin weli Villa Soomaaliya gudaha madaxweynaha go'aankiisii ma caddo. Isaga ayaana looga fadhiyaa inuu caddeeyo doorashada iyo xilliga ku qabsamayso.
Waa hagaag, waaya, aad baad umahadsan tahay. Hadday doorasha dhacdo, waxaan ognahay hadda waxaa jira xoogag aad sheegtay in laga yaabo inay codeeyaan, Ha, xoogagga wadaniyiinta la yidhaah.
Wadaniyiinta. Aad iyo aad.
Waxaa la sheegaa in meelaha ay aada uga dhisan yihiin ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, iyo gobolka Bay, magaalada Baydhabo, iyo gobolka Hiiraan oo hadda ay gaadheen oo laakiin aysan aada ugu sii badnayn. Meelaha noocaasa yaa hadda u badan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa xoogag la yaqaano oo maaragtay isku dubaridan oo guddoomiye leh.
Si fiican, madaxweynaha baa aasaasayba.
Ha, oo la asaasay oo dhaqaalo badan ku baxay sida la sheego. Haddii doorasho dhacdo oo doorasho nooc dooni ha ahaatee doorasho dhacdo oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daaqadda ka baxo, madaxweyne cusub yimaado, iyaga mustaqbalkooda muxuu noqon?
Mustaqbalkoodu wuxuu noqonayaa inay dadka Soomaaliya dhinac ka raacaan.
Hey.
Ileen hadduu madaxweyne kala yimaado, iyaga meesha waxba uma yaallo, madaxweynahoodi waa uu tegey. Marka dadka Soomaaliyeed ee nool ee dalkoodii iska jooga unbay ka mid noqonayaan oo dalkooda unbay dhinac ka gelayaan.
Iyagana ka mid noqon. Xoogag si aasaasan ma noqon doonaan?
Carab. Haddii Farmaajo uu sii socdo oo xisbigiisa uu sii noolaado oo uu awood sii yeesho, waa dhici kartaa inay taageerayaasha xisbiga noqdaan oo ay xisbiga ku milmaan, waa dhici kartaa. Laakiin haddii uu Farmaajo meesha ka baxo oo sida ay siyaasaddii waxa weeye uga gubato uga dhammaato, iyaguna dadka Soomaaliya bay dhinac ka raacaan, carruurtooda bay u xiranayaan wax hadda sii jira.
Macnaha waxaan ka wadaa xukuumadda cusub iyo dowladda cusub ee timaada.
Inay ka mid noqon karaan.
Macnaha urur u dhisan ma noqon karaan?
Ma noqon karaan, waayo urur siyaasaddii maamulkii hore iyo madaxweynihii hore xumbaarsan bay noqonayaan. Marka dowladda haddaa jirta waxay noqonaysaa in haddii urur noqoto inay kuwo kale iyaduna dhisato magacay dooni ha u bixisay, laakiin kuwan la iskuma hadlayn kara dee, way ku mijaxaabinayaan ilaan nidaam hore ka tirsanaaya iyo waxa weye madaxweyne hore yaa magacaabay.
Aad iyo aad. Waay, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow.
Marka waxa weeye
Wax badan uma yaalan hadduu Farmaajo meesha tago.
iyagu waxa weeye dalkoodan bay dhinaca ka raacayaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Daawadayaal, inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Runtii hadalka ra-iisul wasaaraha aad baa loo soo dhaweeyey, waana hadal diilo gelinaya saamileyda siyaasadda iyo ruux walba oo doonayey in dalka Soomaaliya ay doorasho xor iyo xalaali ka dhacdo, nooc dooniba ha noqotee, isla markaasina u fuuq goynaya qof walba oo maaragtay u arkayay in muddo kordhin la sameeyo, isla markaasina dowladda haatan jirta ay iska sii haysata talada iyo maaragtay xilka dowladnimo. Waxaad moodaa hadalkaasi uma fiicnayn. Dabcan way jiraan dad badan oo aaminsan in muddo kordhin 1 sano, 2 sano, 3 sano ilaa 4 sano ay ka gaadhsiiyaan in maaragtay loo sameeyo madaxweynaha haatan talada haya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad aaminsan maaragtay in uusan xal u ahayn joogitaankiisa dalka Soomaaliyana way jiraan. Marka sidaa daraaddeed waxaad moodaa hadalkaa kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in uu dadkii quusta taagnaanayay diilo geliyey, dadkii taageerayaasha ee aada maaragtay taageerada fog u ahaa ee indhaha la-aan uu maaragtay waxoogaa aysan jeclaysanaynin. Si walba ha ahaatee, doorashadu waa xal dalka Soomaaliya, ama Farmaajo ha soo noqdo, ama Khayr ha soo baxo, ama Xasan Sheekh Maxamed ha soo laabto, ama Shariif ha soo laabto, ama ina Shakuur ha yimaado, ama ku kalaba ha yimaadee, in Soomaaliya doorasho ka dhacdo waa daawo. Sababtoo ah dadkan dowlad la-aan bay muddo badan kusoo jireen, waxbaa la isku yabyabay. Sidaa daraaddeed taariikh baa qormaysa. Madaxweyneyaal baa hadda intii wax lasoo yabyabay soo socday, ku waliba 4-tii sano markuu dhammaystay xilkii maaragtay tartan buu galay, markii laga guuleystana si wuxuu sharaf leh buu u wareejiyey. Sidaa daraaddeed in maaragtay nooca qori isu dhiibkaa lagu wado ilaa maaragtay dalku uu awood ka yeelanayo waa wax aada u muhiima. Xitaa hadduu awood yeesho, in qori isu dhiibkaas socdo oo maaragtay doorasho lagu kala baxo waa daawada maaragtay waddanku uu ku socon karo. Laakiin hadday noqoto iscaburin iyo qori afkii iyo xoog iyo ciddii talada haysaa maanta xoog badan ee ay ciddaas xilka sii jeclaysato, waxay noqon in meel aan laga soo kaban karin haddana sanooyin dambe naga qaadata dib loogu dhaco. Marka mar walba doorashada xal baan u aragnaa. Maaragtay Ilaahay sida khayrkaa ha waafajiyo ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonni baan idin rajaynaynaa. Inahaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barreil Kacasoo idin leh sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.